Nin guri ku jiraa lagu dul kiraystay, laba qaab bay u dhici kartaa. Qofkii oo kontraad ku jiro oo dee saxeexday sanad inuu gurigan ku jiro, deetana iyadoon muddadiisii dhammaan inta midii lacag ka badan uu bixiyo, la yidhahdo iskaga bax, lacagtaadii baa lagu celinayaa. Soo lacag lagaama, lacagtaadii waa tana noo bannay meesha. Waa xaaraantaasi, ma bannaano, waana dulmi. Qofkani guriga uu kiraystay ilaa inta muddadiisii ka dhammaanaysa cid alla cid ka saari kartaa ma jirto. Soomaalidu laakiin waxay ku maad nala leedahay gaari haddaad kiraysatood fushad siraf dhaaftaan kii dirawalkii nooga deg buu ku odhanaya. Haddaad tiraahid kama degayo deg wuu ii kiraysan yahay, maad nala leedahay buu ku odhanaya, gaariga nooga deg. Laakiin sharcigu sidaa ma aha. Kol haddaad kiro caqdi ijaaro wada gasheen, caqdigani waa laazim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Heshiiskii oo dhammaada mooyaane ma saari kartid. Si kasta u nac oo si kasta aad isku afdhaafdaan, xaq buu leeyahay, adna xaq baad leedahay. Heshiiskaasoo dhammaadun baa la kala tegaya. Haddii aanay arrintu sidaa ahayn ee dee ninkani markay heshiis dhammaadaba uu cusboonaysiisan jiray, halkii uu ka cusboonaysiisan lahaa uu kan kala soo galo oo uu yidhahdo marka caqdigiisaasi dhammaado anaa diyaara, intaana waan bixinaya, oo tii lagaga kireeyo, kiradaasi waa kira caadi oo sax, waayo ninka kiradiisi way dhammaatay. Manuu sii sheegan, ma odhanin dee aniga ayaa markay dhammaatana anaa cusboonaysiisanaya ama waxa weeyaan ii cusboonaysiiyo oo ii sii jadiidi muu odhanin, oo heshiis kale lamuu sii gelin. Marka wuxuu noqonayaa un markii isaga tiisu ay dhammaato, ninkan kale heshiiskiisaasi wuu ansaxayaa. Wuxuunay culammadu ka hadlaan muddadii oo aan la gaadhin ma sii kiraysan kartaa. Marka culimmada shaaficiyadoo kale way diidaan, qolyo kale madaahibta kalena way ogolaadaan. Marka markii sanadka aakhirkiisii la joogo oo ninkan aan weli cusboonaysiisan haddaad ka gaadhsiiso oo tidhaahdo sanadka cusub waa aniga, dee kira saxa ma ijaaro saxa bay kuu noqonaysaa. Wixii dambeed markaa dee meesha gelisana lagu ogol yahay, ninkii dee maaliga ah ku ogol yahayna wax dembigii kaama saaro.